Ninkii Daahir Calasow oo ahaa Iiliyare oo dagaal kala dhexeeya fanaanka Iiliyare intuu gaangis usoo adeegsaday oo gaari lagu dhex qabtay, weliba muuqaal xoog lagaga dhex duubay, ayaa Daahir Calasow inuu raaligeliyo lagu qasbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Yaa ka dambeeyey marka? Yaa ka dambeeyey raggii falkan ka dambeeyey? Miyaa la yaqaanaa?
Horta maya, inaan horta sheekadaanu horta meeshaan ogaada. Horta wax libina cidna lagama helin. Taa horta niyadda gashada. Nin calooshiisha uu shaqaystaayo daroogaysta ama cabsan intuu u diray yiri orod ninna adeerka iiga soo horta waa ina guban waana laga raayay.
Adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba. Daara Calasowow, Daara Calasowow, dad matiid, dad matiid, dad matiid, dad matiid. Weliba waxaan kugu celcelinayaa wax kale maahane, aabbahan Soomaaliyeed oo xanuunsan oo sonkor qaba miyaa waktigaanoo kale lagu digtaa? Miyaa waktigaanoo kale gaangis loo dirayaa? Miyaa waktigaan oo kale gaangis loo diraa? Miyaa waktigaan oo kale madax loogu istaagaa? Miyaa waktigaan oo kale awood lacageed loo sheegtaa? Daara Calasowow, Soomaali shaqa kuma lihid, oo islaamna shaqo kuma lihid, oo qoomkeena matid, oo wax lagugu tiriyana maanta Ilaah abuurtana maba jirto. Soomaali oo dhanna dhacdadii aa sameysay oo ninkaa maskiinka madaxa kaga istaagtay, muuqaalkaas xooggana qasabka oo raalgelinta kaga duubtana, Soomaali oo dhan sida aniga maanta dhiiggeyga meel looga saray ayna jirin ayaa iyagana maanta dhammaantood sidaan u wada caraysiin. Salaamullah saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta dhiiggayga meel laga sara ma jiraan. Muuqaalkan adiguna hadduu dhiiggaaga kacay, ninka maskiinka gardarad lagu sameeyin aa ka careysan tahay, fadlan waa kaa codsanayaa muuqaalkan laagdhow sii shargare oo Soomaali la wadaag. Oo maanta kan yaa loo kala harin, muuqaalkan yaa loo kala harin, oo meel walbaa gaarsiin karaysaan, TikToka iyo Snapchatka iyo Telegramka iyo meel walbaa gey karaysaan. Fadlan geeya ninkan aabbahan Soomaaliyeed ee xanuunsan ee sonkorka qaba ee waqtiga ka heliyey ayaan dhammaanteen u wada helinaynaa, dhammaanteen ayaan u wada helinaynaa. Ninkan gaangiskaana sidaas ayaan toosh kugu fiinaynaa. Aniga ayaa hadlaye, adigu ma ii helin karaysaa saaxiibayaal? Ninkan Iilah taqaanaan iyo ninkii Daara Caliso, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey waa saahiyeen, maalmihii ugu dambeeyey waa saahiyeen oo qolol ayaan iska soo furtay oo ninkii Daara Caliso ahaa arrinta Gaaljecel dagaalkaasuu u waday, dagaalkii Gaaljecel kala dhexeeyey siduu u waday ayuu Daara Caliso, maadaama iminka beesha dadka ugu magac sare uu ka mid yahay, isagii ayay ka tusto ku kakeenay. Isla markaana wuxuu ka sheekeeyey waayihii iyo lacaguhu ku faraqi jiray iyo wuxuu u samey jiray ayuu ka sheekeeyey. Weliba wuxuu dul istaagay inuu ninkan nin baahan yahay, isla markaasna sanka laga qabsanayay markuu isteejyada istaago, iyo sidoo kalena inuu dad ahayn 24 sac tuugsado. Wax uu daldali karaya ayuu daldala. Marka wuxuu daldali karayo ayuu daldalay. Weliba live ayuu ku garaacay, live TikTok intuu usoo furtay ayuu ninkan odayga marka ku garaacay. Qofka biniaadanka marka dhiig waa leeyahay, qofka biniaadanka dhiig waa leeyahay. Ninkii markii ila ahaa isagana intuu soo fadhiistay ayuu ninkan marka wax walba uu ka sheegi karaya ka sheegay. Weliba wuxuu sheegay inuu isaga sixiray farantiyaal waaweyn intuu balaayo gashtay, farantiyaal waaweyn iyo balaayo intuu isku raray oo sidoo kale meelo kala duwan taleefon u diray ayuu wuxuu sheegay markuu inuu isaga sixiray, isla markaasna dad ahayn, isagoo waayeelana baraha TikTokana laga bixi laayahay, isla markaana ummadda Ilaah sida ugu rafanayo. Ninkii ila ahaana isagana afka ayuu furtay. Intaa kadib marka waxaa soo baxda habeenkii xal ahayd ninkii odaga Iidle intii gaangis loo soo adeegsaday, bag iyo xabad laga tumay, gaarina lagu soo dhex qufulay, ayaa la yidhi: "Waryaah, ninkan odaga raalgeli." Isla markaasna muuqaal laga duubay Iidloo marka wejigiisa aa ka dareemi karaysada xanuunka sonkorta inuu hayo, isla markaana gariirsan ayaa muuqaalkan soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo
Muuqaalkaas markuu soo duubay, marka muuqaalkaas raalgelinta markuu soo duubay ayaa marka dadku waxay isweydiinayeen: kooxdan la soo adeegsaday iminka miyaa lagu rajoogaa? Dad iyaga kamidana miyaa laga yaqaanaa?
Ee dadku ay dhaqaalaha ku shaqaynayaan uraysa.
War horta ma maqlaysa, Cabditaajirow?
Aa aynaade.
New annaga annagoona xitaa shilin jeebkeena ku jirin ee ciyaalka xaafadda ah ee Ilaahay kumasama diida ah, dee kuwa ugu indho guduudan ah meesha ku soo nooleen, waana garanayna shaxdeeda, ma garat?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Meeshaas nimaana garanayna looga sheekeeyaa, ma garat?
Si fiican. Dee maxay tahay marka hawshaana maxay ahayd?
Marka Sheekada waxay ku xiran tahayba war kale ma jiro.
Fiidiyowgaas weliba dejiya, waa loo baahan yahay fiidiyowgaas, dacwooyin baa la furaya.
Videogaas waa evidence, ma maqlaysaa?
Ha, degsada waxaas abuse waay, qof saasa inuu waa sheeko al-shabaabnimo waay.
Maya. Maya.
Sheekadaas sheeko fiican ma.
War sheekadaas haddaa rabi meel haddaa roob meelaan rabi roob ugu daa.
Wallaahi bilaahi
Meelaan rabnay hadda roob uu noogu da'ay.
Haa, iska daa.
Maya, laakiin haddaa Qabsataan ha horta maya, inaa horta sheekadaanu horta meeshaan ogaada.
Nabad guur hadduu dhacaya, ma garan.
Horta wax libina cidna lagama helin, taa horta niyadda gashada. Nin calooshiisha uu shaqaystaayo daroogaysta ama cabsan intuu u diray yiri orod ninna adeerka iiga soo horta waa ina guban, waana laga raayay. Ninkaan nin fanaana weeye, waa nin ilmihiisa korsada oo meeshiisa iska jooga. Waana wax godob asaga meesha u taallo weeye. Dee nin alkolayste ah oo maaragtay dhintay nin loo diray, annagaa joognay, muxuu noogu imaan waaye?
No, Cabditaajirow, sugbal adeer, anoo Nairobi jooga, macnaha aniga ma calacalaaye iidle waxaa kula hadlaya waa daacad nio intaa ku jua uko safe sasa ama hadal dhan iska dhaaf.
Seef Wallah waa soo dhamaan seef.
Horta maa su-aasha daacadow ilima maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Okay, TV-da ma jooga, ma joogtin TV-da? Yes soo qor haddaa joogtin. TV-da ma joogtin meeshaan? Sidaa dhah haddaa joogtin land areal.
Waxaan ma maqlaysaa? Ma isla hadashaan adiga Iidla?
No, islama hadlina, private iskula hadli doonaa, laakiin dhib male.
Okaadi marka haddaa isla okaadi Barxaan, okaadi haddaa isla hadlin ilo qolkan noo soo xir, soo bax adiga, annagaa kusoo wacina, qolkan soo xir, soo bax.
We have to talk first, waa inaan wada hadalnaa.
Okay, qolkaa kuu furnaaday, saa iska daa, fiiri, waxba ha xirin.
Inaan wada hadalno waaye. Wara waxba ma furnaanaya adiga Ma maqlaysaa Barxaan?
Telefoonka kala qabo.
Ma maqlaysaa? Qol furnaanaya soo furnaada ma jiro.
Sax waaye. Geel jire Geel jire oo kula qabaa. Yes, iidle live-kan soo xir, WhatsAppkaas ka soo qabananiyo.
Raggal maadarada kula hadlo live-kan hadda
Okay, telefoonka shida, fiiri WhatsApp, telefoonka WhatsAppka qabo ee shido hal mar horta internetka.
Hanow, codsi hal Inaan hal codsi, Barxaanow.
Qad kuma jirtid. Hay Cabditaajir, ku soco.
Ubax Guray baa rabta in hal mar lasoo qabtay, haddaad soo qaban kardhid.
Hay.
Ugaasada waa mahadsantahay ugaasada.
Hay.
Soo qabo, soo qabo inaan.
Hay Amiiro, waxay riyaa raal noqonaa.
Abti, mi maqle?
Haa.
Abti, live-kan qofkan lasoo qabanaya bara adig live aa saaran, haddaa imaqashid live-kan soo xir ena marina.
Ogaad gudoomiye.
Haye, waa xiraye.
Ubax Guray, Ubax Guray kula hadli rabtay, sug.
Ubax Guray hal mar siinaayo inaan Ubax Guray intaada.
Ubax Guray sida.
Seedaa Ubax Guray, go ahead, Ubax Guray.
Salaami Iidla abo, waa ku salaamnay. Beerxaani iyo han si gaara ula hadli doonaa insha Allah arrimahaagan inaa mataqaanaa inaan ka hadlaa rabay, laakiin hadda hadday howshu gabagaba tahay, waxaan rabaa wax yar inaan beesha Gaal Jecel aan faro. Beesha Gaal Jecel ee ku nool dalka Holland, fiidiyowyadii hadda wiilkan laga keenay degsada, wixii adeer u ah, wixii habreer u ah, ku ribooda, ku dacweeye berri subax xeeto booliska Netherland ee magaalada Bareedo ku dacweeye inuu wiilkan soo afduubtay, ku faanay, fiidiyowyadiisaa duuban isagoo ku faanayo. Beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada beejkiisa ku sawira uu soo gashtay, goodiskiisii maanta uu dhahayay wiilka xeeta anigaa sameeyey, wuu ku faanayay, dad kalaana ii dhiman. Marka waa inaad ku dacwootiin qof kasta, qofkaagoo maqan waa mateli kartaa. Anaa dalka Holland u dhashay, anaa ku nool. Waxaa samaysiin adeer haddaa u tahay iyo haddaa abti u tahay, haddaa awow u tahay oo Gaal Jecel tahay oo Holland degan tahay, fiidiyogaas waxaa ka qaban kartiin. Intaasaa raba Beexaan iyo dhammaantiis beesha Gaal Jecel inaan gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan anna ku darsado hal kelmada inaa iga raacnaa iidlow.
Ama ukaadi Cabditaajir, ukaadi hal mar. Waxaa soo qabataa Nac awto ku siinaya, sug Barxaani.
Hal kelmada ma dhaha walaal.
Waxaa soo qabataa nac soo qabo, Cabbi soo qabo, hal qof u deji, Cabbi soo qabo.
Anaa kugu digay, soo qabo.
Maadaama marka ragga sidaas loo yaqaano falka sameeyey, maadaama raggaas falka sameeyey sidaas loo yaqaano, marka Soomaaliyey, Soomaalidu weliba waxaan la hadlayaa Nairobi joogta oo weliba ganacsatada Islii joogta oo weliba dadka cuqaasha, dadka waxgaradka, dadka waxbartay, dadka qabiilka ka dhiidhiya, dadka dulmi ka dhiidhiya ayaa maanta marka la hadlaya. War fadlan waxaa idinka codsanayaa ninkaas maskiinka ah ee aabbaha Soomaaliyeeda ee carruurtaas keligiis korsanaya ee xanuunku dheer yahay, maadaama sidaas loogu tacdiyey, dhibkaasna loo geystay, Muuqaalkaas qasabkana laga duubay, wejigiisna xanuunka laga dheehan karayo. Fadlan ha loo kaco marka, fadlan ha loo kaco. Maanta keliya adduun maaha, maanta keliya adduun maaha. Aabbahan Soomaaliyeed waxa ku dhacana cid walba waa ku dhici karaysaa. Aabbahan Soomaaliyeed waxa ku dhacana cid walba waa ku dhici karaysaa. Daahir Calasowna markaan waa soo dhardhigtay, isla markaan wuxuu soo dhardhigtay cid walbuu madaxa kaga istaagi karayo inuu kaga istaago, cid walbuu dulmin karayo inuu dulmiyo, cid walbuu isdhigi karaya lagaagama daba imaan karayo ayuu wuxuu raba ka samaystaa, isla markaasna sidaa iyo sidaa iyo sidaa u maraa. Laakiin maanta waa laisku baranayaa, marka maanta waa laisku baranayaa. Soomaaliyey, dulmiga aan ka dhiidhino. Soomaaliyey, dhibkaan dhacay aan wada istaagno. Soomaaliyey, aabbahan Soomaaliyeed intii gurigiis loogu tago cimaamada madaxa laga saaro oo la yiraahdo wixii kugu dhacay waa kaa raaligelinaynaa, isla markaana lacag iyo raaligelin iyo wax walba ay noqon karaysaba ninkaas odaga in laiskugu daro ayaa maanta soo jeedinaya. Oo sababta u soo jeedinaya wax kale maaha, xanuunkan Ilaah ayaa keena, wax la-aantana Ilaah ayaa keena. Laakiin ninkan maskiinka ee waaye ee baraare iyo waqti fiican soo maray, maanta waqtiga hadduu ka heliyey xanuun ugu dheerayahay, isla markaana caruurtiisana keligiis keligiis u xariiftamayo, maanta in dulmi loogu daro cid laga aqbali karaya ma lahan. Cid maanta ninkaas inay waxay rabta ka samaysana in lagu fiirsadana caqliga saliimka ayaa diidaya, caqliga saliimka ayaa diidaya. Waan filaya haddaad wax baratay, at least caqli leedahay, sidaan u danqanayo inay la danqanayso waan kaa rajeynayaa. Dulmiga Ilaahay ayaaba diidayba, inaguna raalli kama noqon karayno. Ninka maskiinka dhibkan loo geystay maanta wax laga hadli karaya ma aha. Xalayna hurdana maba jirinba xalay. Soomaalida wax garata, Soomaalida at least dhiigga leh, xala maysan seexan, oo aniga kow ka ahay, xala maysan seexan. Oo ninkan maskiinka si fiican muuqaalku fiiriya, si fiican, si fiican muuqaalku fiiriya. Cid walbo at least garasho leh wixii dhacay way ka dhidhinaysaa, wixii dhacay way ka dhidhinaysaa. 2026 ayaa la joogaa. Qabiil adeerow, qabiil waxba kuu tari maayo, qabiil qabriga kula geli maayo, qabiil adiga sidaa subag korkaaga kaga subka maayo, qabiil korkaaga sidaa subag kaga subka maayo. Laakiin waxaa muhiim ah wax walboo taagan inaad sida saxda kaga sheegtid, sida saxda inaad kaga sheegtid ayaa muhiim ah. Oo qofka markuu geeriyoodo qabiil lama weydiinayo, camalkii keliya ayaa qabriga sidaa ula gelaya. Laakiin xalay wixii dhacay wax loo kala hari karay maaha, waxee loo kala hari karay maaha. Fadlan mar kale waa ku celinaya, oo mar kale waa ku celinaya, oo mar kale waa ku celinaya. Ninkan maskiinka, ninkan maskiinka maanta haddaa ka aamustaan, idinkuna maalin ayay idinku imaan doontaa, idinkuna maalin ayay idinku imaan doontaa. Dhammaantiin aan kacno. Waxa keliya adiga aad ugu heli karto wax kale maahane, aniga ayaa ilaji bixiyey. Adiga muuqaalka meel walba gaarsiin karaysaa, ee isla markaas dulmi no ilah loo istaagana kor ma kaga qori karaysaa oo meel walba intaa geysid. Muuqaalkana sii share gareey.